Wiil ayaa seedigiisii ku weeraray dukaankiisii kadib markii walaashiisii uu la guursaday xaas kale. Sida muuqaalka aad ka arki kartaan, wiilkan ayaa dukaankiisii ku weeraray seedigiisa, weliba si xun ayuu u garaacayaa oo budkaas ayuu la dhacayaa. Weliba sheekadan yaabka badan waxay ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Wiilkan sida la sheegay wuxuu aad uga xumaaday in walaashiisa ninkii qabay uu naag kale la guursado. Goobtiisa ganacsiga ayuu ku weeraray, wuxuuna diiday in laga celiyo ilaa uu xaaskii uu guursaday oo meesha uu ku furay. Asagoo tacbaan ah ayuuna kasoo tagay, gabadhii uu guursadayna wuu ka furay. Wiilkan waxa uu sheegay inuu aad uga xumaaday ilinta ka socota walaashiisa oo ka maseertay in gabar kale lala guursado. 2024 waxaan maraynaa, wiil ayaa seedigiisii ku weeraray goobtiisa ganacsiga asagoo u maseeray in walaashiisa lala guursado. Ninkan sidan loo garaacayo waxaa la sheegay in isbuuc ka hor uu guursaday xaas kale, laakiin seedigii oo arrinkan soo farageliyey ninkan wuxuu diiday in xaaskii uu furo. Laakiin maanta waxaa lagu soo weeraray, sida muuqaalka aad ka arki kartaan, goobtiisa ganacsiga. 2024 diiwaanka waxaa galay wiil ayaa seedigiisii maseer dartiisa sidan ugu garaacayo. Waxa uu sidan ugu garaacayo lacag maahan, deen uu ku leeyahay maahan, waa walaashiisii oo naag kale lala guursaday. Walaashiisi ayuu u maseersan yahay. Wuu soo galay, su-aal kale ma weydiinin, budoo la dhacay ilaa uu dhulka ku dhacay. Uu dhahay, "Maxaa rabtaa? Furaa la dhahay, naagta aa guursatay fur." Wada hadal kaloo furan ma lahan. Taleefonkiiyuu wacay, wuu wacay, "Hebel hebel, waxaa iga furan tahay laba dalqadood." Mayaa la dhahay, tan saddexaadna raacay. Hebel hebel, dalqadii saddexaadna waa kuu raaciyey. Sidaas markuu sameeyey, laba xaba kale laga sii kiciyey, asagoo tacbaan ah oo dhiiga si xun ugu socdo goobta kasoo dhaqaaqay. Maanta haddii seedigaagu uu joogo, warkayga la soco, naagtaada kasoo dhammaysa inaad naag kala guursanayso. Haddii kale sheekadana kugu dhacayso, lafaha lagaa garaacaa lafaha. 2024 waxaa maraynaa, wiilaa seedigiisu wuxuu ku weeraray goobtiisii ganacsiga kadib markii uu xaas kale la guursaday. Ogow, waa Ceelasha Biyaha, duleedka Muqdisho. Weliba sheekada yaabka badan oo meesha ka dhacday waxay ahayd markii loo tegey dadkii oo dhan budka markii lala dhacay waa la kala cararay. Sida muuqaalka aad ka arki kartaan, waa la kala cararay. "War Xasanow, maxaa dhacay? Xasanow, maxaa dhacay?" Baashi halkaasaa laga geliyey, wuu wareeray. Waxaa la dhahay, "Naagta aad guursatay fur ama kabankaa siinaa." Taleefonkii oo lasoo baxay, "Hebel hebel, laba dalqadooda iga furan tahay." Mid kalea laga kiciyey, mayaa la dhahay, tan saddexaad raacay. Tii saddexaadna meeshuu ku raaciyey. Iska ilaali tanoo kale inay kugu dhacdo. Sheekada way xumaatay, xaaladdu way adag tahay. Ilaahana muutiyey. Seediyaasha sanadkan way kacsan yihiin. Gabadha aa qabtid haddaa guursanaysid, iyada wargeli dheh, "Walaalay, waa guursana waa." Haddii kale seedigaaga lafaha saan kaaga garaacay, saan saan aan arkay sidaa lagaaga garaaca.